Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garabe. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in gargaar bini-aadinimo lala gaaro dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada isla socday ee ku dhuftay xeebahaasi Puntland. Isbahaysiga nabadda Soomaaliyeedna waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka soo kala dhexgala madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inaanay aqbalin sharci darro iscasilaad ah. Rofesor Cabdiweli Cali Gaas oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ayaa shir jaraa'id oo maanta magaalada Gaalkacyo ku qabtay waxa uu tacsi ugu diray dadkii ku waxyeeloobay roobabkii iyo duufaanadii ku dhuftay qaar kamid ah xeebahaasi Puntland. Culamada Puntland sidoo kale waxay markaasi ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in gargaar bini-aadinimo la soo gaaro dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanadii ka dhacay xeebaha Puntland. Hogaanka xisbiga Kulmiyana waxa uu markaasi sheegay in shirka talo qaran oo ay soo qaban qaabiyeen xisbiyada mucaaradka aanay xaq u lahayn qabashadiisa. Hadalkan ayaa laga sheegay munaasabad maanta lagu qabtay halkaasi oo xildhibaano ay kusoo biirayeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan xubinta toddobaadkan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dumarka haatan qabanayo shaqo markaasi ragga looga bartay. Qodobada iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan daawadayaal gordhow ay daawan doontaan, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in gargaar bini-aadnimo lala gaaro dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii duufaanada isla socday ee ku dhuftay xeebaha Puntland. Sida faahinta warkan oo magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo halka Somali Channel uga soo warama. Nabadda Soomaaliyeedna wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka soo kala dhexgala madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena loogu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inaanay aqbalin iscasilaad sharci darro ah. Sida warbixintan magaalada Muqdisho ay nooga soo dirayso Nimco Maxmed Bashiir oo halkaa Somali Channel uga soo waranta. Culmaa udiinka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabay kulamo ay lacago iyo deeqo ugu ururinayaan dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanadii ku dhuftay xeebaha Puntland. Sida faahinta warkan magaalada Boosaaso inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdalle oo halkaa Somali Channel uga soo warama. Culimada Puntland ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay markaasi gargaar bini-aadinimo la gaaraan dadka ku waxyeeloobay roobabkii duufaanadii ku dhuftay xeebaha Puntland. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle oo Garoowe Somali Channel uga soo waranta. Gudoomiyaha degmada Dool oo Soomaaliya iyo taliyaha booliska gobolka Gedo Jamaal Xasan ayaa maanta booqasho waxay ku tageen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi oo la dayactira ay ka soconayso. Sida faahinta warkan oo Dool oo Soomaaliya inooga soo dirayo Maxamed Qani Xuseen Kuuso oo halkaa Somali Channel uga soo warama. Rofesor Cabdiweli Cali Gaas oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo. Wuxuu tacsi ugu diray dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanadii ku dhuftay xeebaha Puntland. Sida faahinta warkan uu magaalada Gaalkacyo inooga soo dirayo Xasan Xuseen Xasan oo halkaa Somali Channel uga soo warama. Kubnaanka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha Dhadhaab qaarkood ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen shirka saddex geesoodka ahaa ee dhowaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ku gaareen in dib loo celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan xeryahaasi. Sida faahinta warkan oo xeryaha inooga soo dirayo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo halkaa Somali Channel uga soo warama.
Kumanaanka.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa soo xiray kulan ay qabatay hay-adda FCI Finland, kulankaas oo ay ku saabsanaa qorshaha nabadda ee gobolka Sool, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka iyo bulshada halkaasi ku dhaqan. Sida faahinta warkan oo Sool inooga soo dirayo Cabdikariin Olo, halkaa Somali Channel uga soo warama. Roobab mihigaan oo lagu diirsaday ee labadii maalmood ee ugu dambeysay waxa ay si weyn uga da'een gobolkaasi Togdheer iyo deegaanada hoos yimaado, kuwaasoo hakadgeliyay socodkii dadka iyo gaadiidka. Sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo Togdheer warbixinta Somali Channel uga soo diray.
Roobab xooggan oo mahiigaana ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey si xidhiidha uga da'ayay gudaha magaalada Burco iyo weliba deegaamo badan oo ka tirsan.
Ururka haweenka qaran ee NAW ayaa kulan la isugu yimaadeen gobolkaasi Togdheer waxa ay markaasi ku doorteen Mar kale hogaamiyahoodii hore, sida faahinta warkan oo inoogu soo dirayo Maxamed Cawad Maxamed oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray. Waa tahay daawadayaal, iminkana warbixinta toddobaadkana waxaan kusoo qaadanaynaa haweenka oo haatan qabanaya shaqooyin badan oo ragga looga bartay. Warbixinta toddobaadkan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray Cumar Serbi oo halkaasi booqasho ku tegay warbixintan iyo shaqadii haweenka ay qabanayaana u kurgalay.
Shaki kama jiro inay tahay shaqo adag, balse danteeda iyo duruufaha gaarkay nolosheeda ku xeerani waxay ku riixeen inay ka dhex shaqayso hawl xataa rag badan ay awood u lahayn qabashadeeda dhibta ay leedahay awgeed. Madiina Cabdi waa haweenay dhashay toddoba carruur oo agoon ah. Waxay carruurteeda kula nooshahay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. 9kii sanne ugu dambeeyey waxay il dhaqaale u ahayd qoyskeeda kadib markii uu saygeedii geeriyooday. Madiino ayaa ka mid ah ilaa 25 haween ah oo shaqada kuuliga ee dhismaha kaga xoogsada magaalada Boorama, iyadoo shaqaysa maalintiiba ilaa 10 saacadood. Waxayna iga sheekaysay sababaha ku kalifay shaqadan ay ku tilmaantay mid aada u adag. Waxayna ahayd haweeneyda keliya tee dhis maalintaasi ka socday meeshaasi ka shaqaynaysay.
Bilaa camal baan ahayn. Waxaa camal aho oo aanu qabano kolkaan weynay, dee duruufta sibidhkaasi nagu kaliftay. Sibidhkii baanu dee tabaruc baanu kala soo baxnay. Dee maxaan ku dhahday, wax baanu ka qabsanaynaa, maxaan ku dhahday, waxaanu ka dhiganaa, maxaan ku dhahday, shaqo camal, caruur baanu ku korinaa, maxay ahayd, dee saasaan ugu shaqaysanaa.
Haweenka ka shaqeeya dhismaha magaalada Boorama ayay tahay shaqada ay dhismaha ka qabtaan kuulinimo, balse Madiina oo iyadu muddo dheer ku jirtay shaqadan waxay hadda awood aqooneed u leedahay inay qaban karto howl kastoo guriga la dhisayo uga baahan yahay. Waxaan maalin kasta ku kal lahaa goobaha guryaha laga dhisayo, maalinba waa cayn. Haweenka kalena haddii ay iman lahaayeen, waxaan filayaa inay sidan oo kale iyaguna shaqo heli lahaayeen. Waxaa sidaasi tidhi Madiina oon arooryo hore ku booqday dhisme ay ka shaqaynaysay oo ka agdhowaa guriga ay ka degan tahay magaalada Boorama.
Shantaa shaqa tagnaa horta, shanta ayaan albaabkeeda ka baxnaa, haa, ayaan albaabka ka baxnaa, iridka yaan shanta ka baxnaa. Dabadeed maxaan ku dhahdaa, markaan ka baxno 6dii baa shaqadii galnaa. Waxaan kasoo baxnaa, maxaan ku dhahday, 7dii baa la galaa. Waxaan kasoo baxnaa 9ka, biririf yar baa la galaa, waa laga tagaa, waa maxaan ku dhahdaa, 12ka la rawaxaa.
Haweenka ka xoogsada dhismaha oo hore u samaystay dallad ay iskugu yimaadaan, sida ii sheegtay Madiino, balse shaqadan oo aan joogto ahayn waxay sababtay inaanay awood yeelanin ururkaasi ay samaysteen. Haweenaydan ayaan weydiiyey ragga iyo dumarka ka fursad inta badan u hela shaqada kuulinimada.
Dee horta way siman yihiin oo maxaan ku dhahdaa, qofkani wuxuu usoo kalahay waa qurus, ma ogtahay? Ya sidaa ninkaba loo siinayo shaqada unbaa loo siinaya dumarkuna, oo waa hooyo dee, ma ogtahay? Ya lagama adkaysanayo. Waxaa laleeyahay eeg, ninkii way la dhalatay, maxaan ku dhahday, walaalbay nala noqotay, uu qabaayo, maxaan ku dhahay, hinaantiisii bay noqotay.
Carruurta ay dhashay Madiino badankoodu waxbay bartaan, iyadoo lacagtana ay kaga bixiso, sida ii sheegtay, $7 oo ay ka qaadato wakhtiyada ay hesho shaqada kuuliga. Carruurteedu ma ka caawiyaan shaqada? Iyaduse siday u aragtaa? Waa su-aal aan weydiiyey Madiine.
Dee caruurtaydii iskuul baan ku darsaday, halka iga caawin ma sibidhkan iyaga ugumaba talagelinba inay iyagu sibidhkii soo galaan, ugumaba talagelinba. Ya waayo anigiibaa, maxaan ku dhahaa, sibidhkii ugu jira sababtay u imanay iyagu ma imanayaan iyagu, ma aniga iyagiiba wada dhiman? No, anigiibaa ku dhintay, sibidhkii galay, hooyadiibaa maxaan ku dhahdaa xamaalaysa, ma imanayaan iyagu.
Goobtan guriga laga dhisayay Madiina ka howlgalaysay ayaa waxaa ku sugnaa ilaa 10 nin oo midkoodba goob gaara ka shaqaynayay. Madiina ayaan weydiiyey waxay iyadu u xil saaran tahay, iyadoo raggaasina ay u arkayeen arrin iska caadi ah inay haweeney la wadaagto shaqo.
Wanigan oo alaabtaydii waniga siteed arkayso, ya alaabtaydi wanigaa siteed arkayso. Ya marka maxaan ku dhahday, dee kolkaan sida imiga markaas kani waxaa la yidhaahdaa inta oo sibirka la dhexgeliyo iyo alaabtan sidaa loogu masaxaa, ya waa lagu hagaajiyaa. Tani waxaa la yidhahdaa saawiyadoo sana loogu qabtaa iyadana, ya waa lagu eegayaa, ma og tahay? Ya tani iyadana waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd, waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa baalkan yaroo saasaa loogu qiyaasaa, ma garanaysa? Yaa kaarkoona la yidhahdaa, ya sidaa yar ma arkaysaa, yaa loogu qiyaasaa, waa jagtahay, ma arkaysaa inuunu meelo la seegay jaag weeyi. Ya kan dib baa la yidhaahdaayo, waxaa lagaga soo qabtaa masaabiirta, saasaa loogu gundhiyaa. Ya soo ma garanaysid? Haddii waxa weeyaan labadan ma arkaysaa, iyaga laftood mulqaacadii iyo waxaa la yidhaahdaa iyo mifacaskii.
Sidanaa loogu qabtaa, sanaa loogu sameynaa, saasaa loogu masaxaya ya. Ka waa lagu soo ridayaa, halkanaa lagu ridaya. Waa mulqaacadii wax lagu cunayay haddee la soco ya. Mulqaacadii wax lagu cunayay weeyaan, sanaa loogu dhufanaya. Kolka taasaa ugu dhufato yaa, kana saa ugu masaxaysa ya. Sidaa taas alaabtaydu anigu waa sidaa.
Waan gartay, sax. Waan gartay. Iyo waa kuulinigu soo maha?
Waa kuulihaa.
Marka shaqada kale maxaad uga shaqeyn weyday? Waxaa jirta xirfado kale oo wastaadnimadii iyo waxyaaba noocaas ah.
Haa, laftigeega waan ku daynaa. Ciidani waan farashnaa, aqalada waan buuxinaa, imika jaajuurkan oo kale waan soo gurayaa, waan dhisayaa waanu.
Madiino ayay sidani tahay rajadeedu.
Ugu dambeynta waxaan rajaynayaa insha Allah inaan, maxaan ku dhahday, dee heer sare maro, meelo kale oo ka dallacan han tago insha Allah ya, oona tan dee siiba kaba sii shaqaynin, ama Ilaahayba dee tan igu kaalo oo han, maxaan ku dhahday, dee kaba tafarruqo.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ah meel fursadaheeda shaqay kooban yihiin, waxaana jira haween kale oo iyagu iibiya sabuulka ama xasiidda, taasi oo magaalooyinka kale Somaliland badankooda lagu arag haween iyagu shaqooyinkan qabta. Waxayna ii sheegeen dadka reer Boorama inay jirto shaqo yaraan sababtay arrinkaasi. Cumar Serbiya, Somali Channel, Boorama.
Guud ahaana daawadeelinta ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Garabey. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.